Aawe kuwaad adiga xildhibaanka u ahayd meeye? Wasaaraddii waxbarashada ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kaa sugayso, ama imtixaan ha noqoto ama adduunyaha noqoto, meeday? Tiisaba daryeela waxaa la ito kala ku dara. Aqas caleeg, aqas caleeg. Markaasu wuxuu leeyahay waa walaal. Walaal hadday yihin, adigu aa walaalaha aawa degmadii adigu aad ka soo jeeday oo balgarasay ee dadka aad u diiday meeday? Ma isweydiisa? Caawa siro badan oo adiga kaa hayay baan caawa bannaanka keenaya. Cid walba, cid walba ninkeeda xun runta ha u sheegto. Daarood ninkooda xun waa inay runta u sheegaan. Hawiya ninkooda xun waa inay runta u sheegaan. Diri ninkeeda xun anaa halkaa u fadhiyo runta u sheegaya. Ummadda qof walba qofkiisa xun waa inuu tuurta inta kusoo dhego. Adeer, qaran waxaan ku gaarnaa annagoo qof walba qofkaaga aan idhaahna idab yeelo hush, anagoo nidhaahna 30 malyan le intaasoo sano xildhibaan ku fadhiyay. Jawhar muxuu ka qabtay? One day wax ma ka qabtay? Adeer, waxaa loo baahan yahay qof walba qofkiisa xun inuu farta intuu ku tilmaamo. Adeer, waddanka, ciidanka iyo qaranka iyo shacabweynaha Soomaaliya daafaha dunida saan u joogna, kulligeen waa wada dhibana. Qof aan dhibanayn male. Qof walbay waxaas eeladooda yihiin xataa waa wada dhibayn. Adeer, banaanka inta u soo baxno waa in aan gacan bir ah dadkan annaga aan ku qabanaa. Wallah, nin walba ninkiisa waa inuu gacan bira ku qabto. Waxaan usoo daadegayaa kaayagii isbitaalkaaga Jaziira adhay naagta ku foolataa waxaa laga qaadaa $160 oon halaxboo daawaa ku jirin. Wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Carab, caawa adaan kula hadlayaa, labadaada dhegood furayso. Intaan Xamar joogay kuwa yagu waxay qabtaan haadaan haadaan baan guryahooda u dhexgelaya oo wallaahiya oo bilaahiya 160 baa isbitaalka naaguhu markay dhalaan laga qaadanaya. Gabadha qalliinka saalada markii la saarayana 500 ilaa 600 baa ugu yar oon kumi iyo taana daawo kale aysan ku jirin. Waxaa ka dhex dhisan isbitaalka gudihiisa, qof kastoo soo arkay oo Xamar joogana waa ila ogyahay, markhaati buu ka yahay, farmashiyo waaweyn oo daawada lagu gado. Caqligaaga ay diiday. Maalintii meeqaad u malayn kartaan inay kasoo xarooto? Kan kale ee Dameeri ku yaalla iska daawarkiisa, isaguna waxa lagu qarinayo oo ummadda wax loogu qarinayana waxay ka mid tahay saan anigana aanan daawo u helin, adiguna aanan daawo u helin. Markaan anigu waayey doqonkayga ama doqomadaydii aniga aan ka waayay, adiguna ka heli maysta, kaaguna ka heli maayo. Suukan buu ku dayanayaa. Isku dayasho waxaa leeyahay, dameer baa maqaayad u galay. Laba dameer oo isku dayatay baa maqaayad u gashay. Waa dameerihii maqaayadda iyaga isku wada xareynayay. Waxaan saaka xilka iyo dadnimada aan ka sugayn Cabdulaahi Carab. Markaan kuu soo noqdo, miisaaniyadda intaa la eg adoo haysta baad waxaad dowladdana ka tahay wasiir iyo xildhibaan. Waxalaali waxaa ku qabatana caawa alla lama arko. Damay la socotaa warya? Gobolka Gedo gabadha tagtay waa aniga. Wiilasha yaryarka ah ee qoriga inta sitay gaajada la wada tiicayay ee anigu aan soo arkay, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, kaambaynarkaagaa la sugayay Cabdulaahi Carab ama raysal wasaaraha inta wadad isku iskoolaan ahaan jirna dheh ama isku jaamacadaan ahaan jirna dheh, wallahi baadan kursi kusoo fariisanayn oo billahi inaadan kursi kusoo fariisanayn. Damay la socotaa? Ayagoo golongolay oo rafaaday baan Doolow isugu nimid. Markaan weydiiyey wiilashii markaa meesha joogay, markaan weydiiyana oo aan iri wiilashaanu maxay tahana, waxaa la igu yiri, oo wallaahi markhaatiga ka yihiin gobolka Gada dadka joogay, waxaa la igu yiri xildhibaankoodii baa diiday in bushaar loo qoro gobolkaa siiya, wiilasha gobolka joogaa siiyaa la yiri. Gobolka kuwa wiilasha jooga gobolka bay gobolka ka mid yihiinoo wiilasha maamulka gobolka baa wax siiya. Ninka diiday ciidankiisii inuu qarameeyo, ninka diiday inuu garaado u doono, ninka diiday koobka biyaha inuu u daro, baan anigu waxaan ka sugayaa caqli iyo dadnimo inuu Cabdulaahi Carab iigu soo noqdo. Dhaqaalaha intaa la egna Jasiiro laga qabta, Dameerina warkeedaba daaba. Basaaka aniga wuxuu leeyahay Carab ayada isla dhalato walaalo ah buu aniga iiga dhex sheekaynaya, anoo gaajada iyo golongolka iyo rafaadka ilmahayga ama dadkaygu ay ku jiraan Ilaahay u xisaabiye. Abaar baa ka dhacday gobolka Gedo. Degmada ay uu degan yahay uu Soo jeedo, wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, xataa in la sheeg sheega inuusan jeclan waa tii iimaanka Alla iga qaadaa. Boolgaras, degmada Boolgaras in la sheeg sheego xataa afka dadka ay kaga dhacaan xataa ninka ogol ma ahan. Haye, waxaa la ii diiday, anigaa idinla hadlaya, waxaa la ii diiday inaan degmada inta taga aan wax ka soo tabiyo. Qof walba isagoo ordayuu imaanaya, anoon dowlad u shaqaynayn oo volunteer ku shaqaynaya buu qof walba isagoo orday imanaya. Wallaahi heer waxaan gaaray oo bilaahi heer waxaan gaaray aan saan madaxa hoos aan u waxeeyo, saan hoos aan u hogto. Maalintaan Xamar tago, wiilashaasi iimaanka waa tii Ilaahay iga qaadaa, waa isoo wada wacaan. Damay la socotaa sida inaan anigu xildhibaanad ahay, sida inaan anigu dowlad aan u shaqaynayay. Ummadda volunteer Gada oo joogtoo dhan baan u shaqaynaya. Xuduudka markaan tagay, dadka meesha jooga unbaan volunteer ugu shaqaynaya, iyo dadka ibni aadanka in dulmi laga gelayo baan ugu shaqaynaya. Cabdullaahi Carab gobolka Gadu ka soo jeedaa. Markaan si kale u dhigana, gobolka Gadu ka soo jeedaa. One day asagoo ka hadlaya ma aragteen. Laakiin saakay Imaaraad waa walaalo iyo Qadar maxaa naga galay annaga dhexdayada? Nixnaa juucaaniyiin, huwa masaakiin, nixnaa fuqura. Miyaan ilaaliyaa kasta yartaa ee aad soo qaatay ajaabka aad ku shibanaysid? Subaxa saakayana waxaad usoo ordaysaa xildhibaan. Subaxa saakayana waxaad u soo ordaysaa xildhibaan inaad noqotid. U geeya caawa meel kastuu joogo, ugu geeya Cabdullaahi Carab. Kuwa cidaydaabaa la hadlayaa, u geeya. Labada nin ee Bayle u diiday kursigana, ra-iisul wasaaraha qarafaan dhuglaha aan waxba weydiin maye, labada nin ee u diidana waa midka Dinishee ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdullaahi Carab. Laakiin caawaan idiin sheegayaa, kursiga Baylena waa in banaanka la keenaa. Doofaar doofaartu dhasho wada madaxyada xunay waa in la keenaa kursiga Baylena, banaanka lasoo dhigaa tuugada oo fawaaxishta ah. Guddiga doorashooyinka fid iyo sid wax la idin ama aqaana, duufaan Allah idinku rakibay, xaaraaya xaaraantu dhashay. Saddexda kursi ee gobolka Gada aad ka xirateenna waa oga, waa kursiga yaga iyo kursiga Gaadsanka iyo kursiga Garaha. Saddexdaba ra-iisul wasaaraha xirtay. Ra-iisul wasaaraho annaga waxba nagama gelinin. Wax allaala iyo wax iga gala caawa alla lama arko. Ra-iisul wasaare wax iga galay lama arko. Eedhe, wiilashaydii baa baaba'aya oo dadkaygii baa baaba'aya oo gobolkiibaa baaba'aya oo dadkooda u qaylo dhaansadee, ayagu cid u qaylo dhaamisana waa la waayay caawa. Yaa Boolgaras war u haya? Yaa war u haya caawa Boolgaras? Ninkee war u haya caawa oo reerkayaga ah? Kulligood gaajay u baabi'in, xataa idaacadaha laga ilaaliyay. Asuu rabaa miya Cabdullahi Carab inta soo tafaraqlay inuu noqdo heedha aniga iyo adiga ninkii Gada baawar ku leh? Yaa tigid baa soo jaranayaa, waa isugu imaanaynaa iyo ra-iisul wasaare. Ninaan ducaalo ayna hadduu guddoomiye baarlamaan uu ka soo baxo guddoomiye. Ninaan ducaalo ahayn ku soo bixi mayo. Qolooyinka gobolkana waxaan u sheegayaa, ninaan gobolkiina wax taraynin oo asaga iswax taraynin oo ciidan aan wax taraynina, adeer hanugu soo daynina. Macdal baa ku taale, ha soo daynina. Ninka adhay gabar, hal gabar ah oo foolata adhay ku qaadanaya $160, $500-na saarada saar gabadha markii loo saaro ee la qalaya hal xaboo daawaalahay ku qaadanaya ee saaka dadkiisa iyo dalkiisa abaan masuuran ay tahay. Asaaka aniga Carab ii baryootamay ajuu leeyahay, nixnaa juucaaniyiin, nixnaa masaakiiniyiin, nixnaa kanaan aqwaatag weeye. Aqwaatagna ma ahan, xillina ma istaayishaane. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, shantooda markay airportka kasoo degaan xabsi dhab ku siiya. Shantooda markay kasoo degaan xabsi la yaqaano oo aabiis iyo hooyadiis inta loo waqlala ku tuura. Maxay noo qabtaan annaga? Maxay noo qabtaan? War maxay qabtaan? Maxay qabtaan? Dadka iyagii baahi bay la wada golongoleen oo rafaadka gobolka Gada abaarta ku kacday. Dad dhan baa dad iyo duunyo inta iska raacay oo xoolihii iska raacay baa waxaan la ogolayn idaacaduhuna inay tagaan. Ninka noocaasa adoo aan aniga saaka xil kuu dhiibaya miya? Aniga iyo adiga naagtii baawar ku leh gobolka Gedo, Cabdullaahi Carab oo isugu kaykeen tuugyow qaa'inka ah. Xishood iyo xushmad aad leedihiin oo intaa in la eka oo darajo aad leedihiin maray. Koonfur Galbeedna shalay kursi baad ka lalisay, kursi cidda lahayd oo weliba qoladaa qubayskaa ay lahaayeen baad inta cirka ku lashay. Inaan ku moogaya moodan Cabdullaahi Carab.
Baa tiri lama siinayo. May ma fadaano, unuuna ma fadaano, unuuna ma fadaano, ma fadaano, unuuna ma fadaano. Hayo, maxaa fadaa? Unuuna ma fadaano. Ayadana waxaa ka soo geli jiray odagii Jojo la yidhaahdo. Reer Koonfur Galbeed iyo Biyamaal hadday noqoto iyo Raxaweyn hadday noqoto, kursiga qasab baan ugu leeyahay. Waana xisaab layskula geli doona. Af aadan soo xirnin, af Muslim iyo af gaal lama arka. Cabdullaahi Carabo asaad saaka waxaa leedahay ra-iisul wasaaruhu hayla tago ina baahana iyo ina shaar la carare iyo adigoo isbitaal la xirta ah, ya isbitaal ilaashade xaqa sadarada dhan eed cidda aad u sidid. Labada isbitaal baad kasoo koobtay inaad ku ilaalisid. Naagtarkaa kuu fadhaawna waa aniga. Tigidda haddaanan kuu soo jaran baan ku iri beneley beneley dhasha iigu yar. Aniga iyo adiga gobolka Gedo qofkii taariikh ama magac kulena waa la wada ogaanaya, waa isugu imaanaynaa aniga iyo adiga iyo Ducaale. Gaarana Allah u naxariistee baa ugu dambeeyey oo Gaaranii dhiman jiray baa ugu dambeeyay gobolkaas qofka biyo ah u dara. Aawey, abaar bay u baabi'een oo abaar bay u hooshmeen oo cid u hadlaysa male oo cid u hays. Markaasaa sawirkaan arkay ee midka shaaha la cararaya shaah xataa ka dhigi waayey. Soomaalida tiisaba daryeelaa tu kale ku daray tiraada baa waxaa lagu leeyahay ninkayagii baa lacaayay. Ma niman baa meeshaan jooga surwaalka inta loo geliyo wada faaruqa ah oo faasha meerdooyinka ah oo aalkooligyada wada ah? Ma nin aniga waxaan saaka tuugi lahaa dhuxushaydii maraakiibta inta ka buuxiya ku raray? Ma nin baa saaka waxaan baryi lahaa maraakiibtayda badda inta dhex dhigtay malaygaad aragtay inta jillaabtay baa saaka la baryi lahaa? Ma nin baa saakay caqli iyo dadnimo uu ku taga leh? Hal windhay keliyaa sooba waxay ku dhimatay 1000 qofood ay ku dhimatay, Imaaraaduna aa dadkiina dilay. Markaasu saaka aniga wuxuu iga dhaadhicinaya waa walaaleen. No, ilma naayaan, nacala talla caleek, walaalna lama iidin. Doofaar doofaar dhasha waa ilma Annahyaan. Qaada waryaada u geeya caawa. Ilman Annahyaan 1000 qofood bay wandhay iga dileen. Waryaa, markaad leedahay lacag baa la siinaya, lacagta maadaa qabtay? Maadaa u haya lacagta? Waryaa, haddaad caqli iyo damiir iyo dadnimo aad leedihin, markabka Cumaan ku dhex jabay, agteeda ku dhex jabay oo dhuxusha ah oo dhulkayga inta la xaalufiyey oo geedihii la guray oo wax walba la guray baa markab dhuxula ay buuri ay adduunyo ku cabaan, shiishadaha ay ku cabaan brrr ay ka siinayaan baa waryaa loo sidaayay. Intaa taayada taan aniga ka qabta adigu ooyaysid, midaan anigu leeya ma kula xisaabtanta waryaa? Oo ma tiri keena xisaabtaydii? Ma tiri waryaa keena xisaabtaydii? Ilan xisaab baa nooga jirto. Kalluunka iyagay gurtaano, dahabka iyagay gurtaano, macdanta iyagay gurtaane. Waryaa, ma tiraahdeen tuugayahay madaxa idin wada xiran oo idin wada furan, qashinka wada selfishka oo la isku keenay? Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, haddaan dowladdana maanta aan meel kaga jiro, meeshay rabtaa ilakiin adeegsatay waa idin xiri lahaa. Meeshay rabto aan ku dhintaba haddaan rabe. War Imaarada aniga maxaa iga galay? Caawa santiisan waddan kale aan ahay haddaan tago, magacayga Soomaaliga ay u arkaan Imaarad saasay ii waardeena, saasay u kala ordahay. War ninka dalkiisa ilaashanay waay, aniga dalkaygaan u ilaali waay. Waay gaajada aniga iyo carabo ka baryayo shala madax iyo calool anigaan u geynaya maxay tahay? War ra'iisul wasaarenimada maxaad ka damacday? Ma waxaad mooday shaati qof binu aadan intu tasho uu keligiis isku cabiray? Qurucug ma fadhida, kaas baad ugu fadhidaa iyo ummad Soomaaliyeed, kaas baad ugu fadhidaa iyo ummad Soomaaliyeed. Gurigaagiio ololaya, gurigaagii oo anigu maalintii waxaan kaa quustay Wisilna aad tagtay Bacadweyne oo ummaddu inta kasoo kaxeen Gaalkacyo hareeraheed ay yaalaan aad burta ugu dhifata. Maalintaasaan anigu ku nacay. Dad waxaan ugu jecelay reer abtigay markay noqotana Ubax Taaliil iyo gabdhaha la midka ah oo dadka iyo xilkaska iyo dadnimo yaqaanka aan ugu jecelahay. Qasi wada selfish ah. War magacaaga ha iska lumin, ma garto. War dadnimadaada ha iska lumin, ma garto. Wallaahi anigoo gabadhaa ku dadnimo dhaama Rablow, anigoo dadaa ku dadnimo gabarnimo dhaama, shaah lama aadan orodeen. Markaasay hareerahaaga saa u socdaan. Shalay gunti baad saas u dhuujinaysay, waa kuwada hor socdeen, kuwaa kuu sida baleedka kuu siday. Ma Allah gaajadaa tiin ku yaal, wuxuush selfish ah. Kaayaguna Cabdullaahi Carabna haddaysan haddaan la kala bixinaan ku iri alla ilaahay aayaadkeed hooyaday banaan cidlaa iga soo qaatay. Cabdullaahi Carab waa aniga iyo adiga iyo meeshii ii sheeg Gado qofka ku leh abaal ku leh. Anigu waxaan dhex taagnaa oo aana shilin dowladdana igu siin, dowladda anaaba ku leh.
Oo naftaydii aan ogaa sida loo galay, haddana qarannimaa wax walba igala weyn. Kub iyo taaro ee leeda dowlad ma qaadan, anaaba daalac u haysta dowladda qaranka Soomaaliyeed, anaaba daalac u haysta. Haddana xagga ii dhig xisaabta, maalin baan ula soo noqonayaa iyagana. Maxaa kuu saaray? Kumi iyo taana anoon ku qaadanin baan gobolka Gedo baroorta taasu igala dhacda aan taas ka ooyayay. Volunteer iskaa wax ugu qabsaan ugu shaqaynayay. Wallaahi baan kumi iyo taano qof igu sheegtaa caawa isu ku jira gobolka Gedo, xataa hala weydiiyo. Waxaan ula calool xumoonayaan ula ooyayana waa siliga iyo rafaadka iyo dhibaatada loo geystay. Waryaa, adoo taa u jeedin oo gobolka Gedo waxaa baarlamaanka ugu jiro dhan loo wada jeeday bay.